Waxaan aada uga maaragtay uga tiiraansannahay meydka sida sharafta daran inta loo dilay, aan muddo badan maaragtay frijiteerka haddana ku jiray, oo shareecada Islaamka oo sida ha loo duuga la yiri ay suurtageli weysa inaan ku duugno, annagoo ilaalinayna duruufta khaaska ah oo xaaladdaas ku sugneed. Saas daraaddeed waxaan halkan ka akhrinaynaa statementiga oo kooban kuna saabsan wax alla wixii soo dhacay iyo wax la samay doono. Waxaan ugu magac darnay statementiga amba war-saxaafadeedka isu imaad lagu sagootiyey marxuumiintii ay ku xasuuqeen ciidamada Uganda Golweyn 10-kii bishii sideedaad 2021-kii. War-saxaafadeed, Muqdisho, 3-dii bisha 11aad 2021-ka. Kadib markii lasoo aasay meydkii 1-dii bishii 11aad 2021-kii, maanta oo taariikhdu tahay 3-da bisha 11aad 2021-da, waxaa halkan isugu yimid si ay isugu tacsiyeeyaan, uguna duceeyaan, isuguna ballan qaadaan inay usoo dhici doonaan xuquuqda dhibanayaashooda, ahalada, aqribada iyo beeraleyda Soomaaliyeed ee degan ee degaankooda lagu gumaaday, laga gumaaday dadka birmageydada rayadka ah ee ciidanka Uganda inta ay guryahooda ugu tageen, soo xirxireen, waddada geeyeen, ku toogteen, haddana jiideen, dhagax maaragtay ay dhex geliyeen miinooyin meelo ku aasnay, kuna qarxiyeen. Kadib markii ciidamada Uganda ay gumaadeen dadka rayadka ah ee beeraleyda ah, kana maaragtay koobnaa toddoba qof oo maaragtay bishu markay ahayd 10-kii bishii sideedaad 21-kii ama 2021-kii, ahalada meydka waxay go'aansadeen in aanay duugin ilaa laga helo saddex arrimood. Kow, in AMISOM qirato in ay si ula kac ah u dileen dadka Soomaaliyeed ee rayadka ah, in xubnihii ka tirsanaa ciidanka Uganda ee faldimbiyeedkaas geystay maxkamad la soo saaro, lagana oofiyo dembigii ay geysteen. Saddex, in AMISOM iyo Uganda bixiso megdhow u dhigma faldimbiyeedka, isugu jira naf iyo maal, ee ciidamadoodu geysteen. In ay ballan qaadaan inaanay mar labaad ama mar dambe dhibaato u geysan dadka Soomaaliyeed ee degaankaas iyo meelaha kala deganba. Si arrintaas u xaqiijinno, waxaan soo marnay saddex marxaladood. Kow, 10 maalmood oo wada hadallo kula jirnay mas-uuliyiinta AMISOM iyo Uganda, kana dalbanaynay inay qirtaan faldimbiyeedka ciidamadoodu ku kaceen, taas oo suurto geli weyday. Muddo bil ah oo halgan aan u galnay si aan caradayna ugu muujinno, annagoo isticmaalayna mudaaharaadyo, kacdoon iyo culays siyaasadeed intaba, taas oo ku bixisay inay joogi waayaan gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana naga codsadaan in aan joojinno kacdoonka, ayaguna ay wax qabanayaan. Arrintaas kadib markii ay u dulqaado waayeen culayskeenna, ay hal biloo kale waxay la yimaadeen khiyaamooyin ay ka mid tahay inay keenaan qolo xaqiiqadoon la yidhaaho, inay xirxiraan saraakiishii dilka geysatay, inay ballan qaadaan inay maxkamad deg deg ah soo saarayaan saraakiisha faldembiyeedka geystay, iyo in ay bixiyaan megdhow naf iyo maal ah oo u qalma. 10-kii ugu dambaysay waxayna geliyeen wadahadal been ah, ayaga oo soo saaray war-saxaafadeed 20-kii bishii Oktoobar 2021-ka oo ay ku sheegeen inay dembigaas galeen si cad.
Kadib markaan muddo wada hadalaynay, waxaa noo soo baxday in ay na dibandaabiyeynayeen oo aanay ka run ahayn waxa ay sheeganayaan. Waxaan ogaanay in maxkamaddu aanay jirin, maadaama ay markii hore noo sheegeen 28-ka iyo 29-ka iyo 30-ka bisha Oktoobar inay dhici doonto, in megdhowgu yahay $10,000 qof kasta ay siinayaan, taas oo aan ogaanay markii horena ayna dhihi jireen wuxuu ahaa duug, kadibna noo caddaata inay megdhow ka wadaan, taasoon xoolahaba lagu megdhibin, inay adeegsadaan dowladdayna culaysna nagu saaraan si aan u duugno meydka. Sidaas darteed annaguna waxaan go'aansannay sida soo socota: inaan meydkayna duuganno, inaan bilowno kacdoon aan ku xaqiijinayno si aan u heli lahayn xuquuqdayna, in aan dacwo caalamiya ku furno AMISOM guud ahaan, gaar ahaan ciidamada Uganda, ilaa dhammaantood nooga baxayaanna daymayno waddankayna, maxkamad la soo saaro ciidamadii xasuuqa geystay, bixiyaan migdhow u dhigma dembiga ay geysteen, naf iyo maalba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.